Aan dib idiin yaro xasuusiyo, xasuusta aan dib u yaro celiyo. Ma xasuusataan gamekii Bournemouth iyo Arsenal ee inta Arsenal labada lagaga horeeyo, Bournemouth 2-0 ku horeyso, kadib Arsenal comebackga sameynaysa, saddexda gool ka dhalinayso, weliba goolka daqiiqada ugu dambeysa Nelson ka dhalinayo, corner kickga lasoo qaado, intuu halkaa saara deetana shootka ka dhalinayo? Habeenkaa Cisaam Shuwaali baa hayay tacliiqa oo tacliiqinayay. Marka Arsenal labada gool laga dhaliyo ayuu odhanayaa Cisaam Shuwaali: "لا أعرف لماذا هذا الإحساس أنه أرسنال سينتصر ويقلب الطاولة رغم أنها وصلت 2-0، ومن عادات 2-0 أنهي الملف، أنهي الأوراق." Wuxuu leeyahay: garan maayo waxaan u dareemayo Arsenal inay gamekan comeback samayn doonto. Garan maayo, buu leeyahay, Arsenal inay badinayso ayaan dareemayaa, buu leeyahay. Waa markii labiyo eberka lagu lahaa ilaa iyo Arsenal dabeetana dareenkii Cisaam Shuwaali ay ka run sheegtay, kadibna ay saddex ugu bedelaysa Bournemouth. Markaasuu dabeetana Cisaam Shuwaali qarxaya oo odhanaya: dareenkaygii Arsenal wax walba ka filo, why not? Iyadoo Arsenal ay tahay kooxda keliya ee horyaalka Premier Leaguea unbeatenku ku qaaday, iyadoon hal mar laga guuleysan ama aan laga badin. Why not? Iyada oo noqotay kooxdii ugu horreysay taariikhda ee knockout stageska Champions League iyadoo away ah toddoba gool soo dhalisa, weliba team aan hawl yarayn waa PSV Eindhoven. Gamekii caawa Arsenal ay ku baashaaleen, waxaad moodeysaa Arsenal inay ka go-nayd inay dhammaan tiimka oo dhani ka dhaliyaan goolasha, oo nin waliba goolkiisa dhashado. Lix ciyaartooy oo kala duwan, macnihii tiimkii qeyb ka mid ah ayaa goolasha dhalisay. Lix ciyaartooy oo kala duwan ayaa markaa u dhaliyay goolasha, oo ugu horreeyay Timber. Timber, one of the best RB hadda dheelo waqtigan la joogo, ninkaasi ayuu ka mid yahay. Goolka koowaad isagaa dhalinaya oo madax ka dhalinaya. Sidoo kale waxaa ka labeynaya ninka loo yaqaano Ethan Nwaneri, oo isagu waqti fiican ku jira. Yarkaasi waa cajiib weeyaan kubadiisu. Ka saddexaad waxaa dhalinaya markaa Merino, Mikel Merino. Ninkaasi isaga laftiisu xilli ay kooxdu u baahnayd ayuu soo kacay. Iminka isagaaba ka weeraryahana kooxda Arsenal. Caawa toddobadan ay dhalinayso, waxaad xisaabta ku dartaa inay weeraryahanadii oo dhani ka maqnaayeen. Taasaaba cajiibaba. Goolka saddexaad Nwaneri baa ka dhalinaya. 3-1 buu markaa ku dhammaanaya halfku, oo iyaga waxaa ka dhalinaya penalty Noa Lang. Kadib marka la isku soo noqdo ayuu isla markiiba uu ka dhalinayaa Odegaard goolka afraad oo daqiiqada 47 ah. Markaa daqiiqadii ku xigtay bay haddana ka shanaynayaan, oo daqiiqada 48 ah oo dhalinaya markaa ninka la yidhaahdo Trossard. Markay shan ay marinaysay kadib, daqiiqada 73aad ayuu ka dhalinayaa haddana Odegaard goolkiisii labaad, ahaana goolkii lixaad ee kooxda. Saasuuna markaa Odegaard uu ku qaadanaya man of the matchka gamekii PSV Eindhoven iyo sidoo kale Arsenal. Goolka toddobaadna waxaa soo gabagabeynaya Fascista Italia Riccardo Calafiori. 7-1 ayaana iyagoo away ah kusoo badinaysaa Arsenal. Waxaad moodaa Arsenal inay lug sii dhigatay already quarter finalkii, oy leedahay kooxaha kale soo kala baxa, kooxdii markaa aniga i dooneysay. Iyadu already way iska sii xaadirisay siday u badantay. Ivan Perisic oo ciyaarta shalay sii hadlay wuxuu yihi: kooxdayda waan ku kalsoonay. Waa ciyaartoy Eindhoven ka mid ah, ciyaartoydii hore naadiga Tottenham iyo Inter iyo Bayern Munich usoo dheelay Ivan Perisic, Croatiankaasi. Ninkaasi waa nin weyn, hase yeeshee hadal baa ka tegey. Waxaa la yidhi geed qolofi, nin weyn oo hadal ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday weeyaan. Nin weynina ilaa uu ceeboobo ma dhinto. Taasina waa mahmaah. Marka waxay sheegayaan inuu macnihii laga soo wariyey inuu yidhi Ivan Perisic: gool kooxda Arsenal team ka badin kara waanu haysanaa, chance iyo fursad waxaanu haysanaa inaanu Arsenal ka badino, waanan ku kalsoonay teamkayga. Markaa waa PSV Eindhoven. Eindhoven oo Juventus ilaa extra time ay isla gaadheen, oo dee moodeysa markaa inuu isagu siduu aaminsanaa inuu koox Arsenal waajihi kara wato, ayaa waxaa ku dhacday inay toddoba liqaan, toddoba hadda ay liqaan, iyagoo weliba weeraryahanadii kooxdu sida ay kaga maqan yihiin. Congratulation Arsenal. Arsenal wax kasta ka filo. Sida aan kuu sheegay, rikoodhada Arsenal u gaarka ah waa qaar iyaga special u ah. Waa kay caawa ugu dambeeyey sameeyeen, oo ah in kooxdii ugu horreysay away knockout stages Champions League toddoba kusoo badisa, inay tahay kooxda keliya horyaalka Ingiriiska EPL ku qaaday unbeaten. Arsenal seasonkan way haysataa ama way gaadhi kartaa ilaa iyo finalka, wayna ka qaadi kartaa Champions Leaguea, way qaadi kartaa. Mar kalean kuugu celinayaa, mar kalean haddana kuugu celinayaa, way qaadi kartaa Arsenal Champions Leaguea. Congratulation Gunners, hambalyo.
Kullu leylati derbi hiya aswa kawaabiisukum. Satakhsaruuna ya Atletico, satakhsaruun, satucaaqabuuna ya Atletica, satucaaqabuun. Altaariikh yaquulu lana haakada. Wuxuu leeyahay Faris Cuwad, derbi kasta waxay idinku tahay riyo xun, derbi kasta waa horor ayuu idinka idinku yahay. Waad guuldaraysanaysaan Atletica, waad guuldaraysanaysaan, waa laydin ciqaabayaa Atletica, waa laydin ciqaabayaa, taariikhda taa noo sheegaysa, buu leeyahay. Markaa Faris Ciwad xilli xilliyada kamida uu tacliiqinayay derbiga Real Madrid iyo Atletico Madrid caawa oo ay wada dheeleen lugtii koowaad Champions League round 16 oo ay ku kulmeen naadiga Atletico Madrid iyo Real Madrid. Sidii uu noo sheegay Faris Cuwad, satakhsaruun Atletica, satakhsaruun, waad guuldaraysanaysaan. Atletico Madrid Champions League 14kii kasoo bilow intuu watay ninkan Diego Simeone, finalkii Madrid baa ka qaaday. 15kii haddana way isku dhaceen quarter finalka, waxaa reebaysaa Real Madrid baa reebaysaa. Haddana waxay isku dhacayaan 16kiiba finalka isugu imanayaan Champions League, waa kuwii penaltieska kaga qaadayay. Haddana 17kiiba isku imanayaan, way 17kiibaa labada Atletico Madrid hal game badinaysaa, lugta dambaa laga badinayaa, lagana reebayaa Champions League. 2025 baa ku xiga. Bernabeu lugtii koowaad oo caawa ahayd waxaa badisay Real Madrid. Kalcaada, sida caadada ah Real Madrid marka Champions League iyo koobabka Yurub la joogo, Atletico Madrid kabaha ayay si wanaagsan ula dulmartaa fi aswa axwaaliha. Madrid oo xiliyadeedii ugu xumeyd ku jirta iyo Atletico oo xiliyadeedii ugu wanaagsanayd ku jirto, ciyaartooyada badankoodii u dheelayaan, ayay haddana Real Madrid Bernabeu ku badisay. Madrid caawa horta waxay kusoo gashayba argagax, baskeeda waxaa hogaaminaya fardihii, iyadoo dhinac walbana lagaga shiday leydh ama maxaan ku dhahday dab iyo rash lagaga qarxiyey ayay soo galeen. Ha soo galaan, hase yeeshee waxaad moodeysaa caawa inay dibadda kaga hadheen Vinicius iyo Mbappe. Labadaasaa ugu xumaa gamekii caawa Real Madrid ciyaartooydii dheelay, balse Madrid biman xadar, intii kale ee joogtay ayaa iyagu si wacan u wacdareeyey oo uu kamid yahay Tchouameni. Ka waran Aurelien Tchouameni? Caawa wuxuu sameeyey, wuxuu ahaa ninka ugu taabashada badan le kubadda ciyaartooydii garoonka ku jiray Atletic Real isku wada dar. Wuxuu ahaa ninka ugu passeska badnaa, pass accuracyga ugu heerka sarreeyey, 89 meelahaas, 89%. Wuxuu ahaa ninka ugu badan ee chances sameeyey, fursado, duel oneska labuu ku guuleystay, hal mar looma gambin. Caawa Tchouameni waa banaystay, yaa u bixi kara buu qaadayay. Valverde kalcaada isagu ninkaasi sida caadiga ah game kasta xataa isagoo daalan naf hur buu dheelayaa. Wuu dheelay, kubado badan uu soo gooyey, kubado badan uu tackle kusoo reebay, kubado badan uu orodkiisa kusoo qabtay. Waxaa u dheeraa inuu goolka koobaad ee ay ku fureenba Real Madrid uu u tuuray ninka lagu idhaahdo Rodrigo, assist qurux badanna siiyey, kaasuu Rodrigona si wanaagsan kubadda u dhamaystiray. Intuu nimanka daafaca ah soo xaabiyey ayuu dabeetana xaggaa kaga soo wareejiyay Cantugo, gool qurux badan uu ka dhaliyay markaa Atletico Madrid oo ahaa goolka koobaad. Valverde sida caadiga Ancelotti wuxuu yihi inankaasi juhdiga iyo dadaalka uu bixinaya iyo neefta ku jirta iyo energyga anigu waan la yaabanay buu taagan yahay Ancelotti. Isagii Asensio laba nin ficil weeyaan. Labadaa nin koox kastaa waa u baahan tahay oo maanta Yurub ka dheesha way u baahan tahay ciyaartooyda noocaas oo kale ah ama energyga noocaas oo kale ah ku dheela. Rodrigo oo goolka koowaad ku furay oo dhalashadiisii ahayd oo man of the matchkii qaatay oo maxaan ku dhahday caawa ahaa cariis leyla, ninka ugu wanaagsan. Ninka aad baa loo dulmiyaa Rodrigo, midiyuhu ma buunbuuniyo, balse waa ka mid yahay caa'iladii ama familigii family R la odhan jiray ee Braziliyaanka ah ee khatarta ahaa, ee uu ka mid ahaa Ronaldinho, uu ka mid ahaa Rivaldo, uu ka mid ahaa Ronaldo R9, uu ka mid ahaa Ricardo Kaka, uu ka mid ahaa Roberto Carlos. Caan bay ku ahaayeenba Braziliyaanku, caa'ilatil R baa la idhahdaa, family R. Rodrigo waa ka mid weeyaan. Maalinba maalinta kasii dambaysa uu muujinaya inuu family R kii Braziliyaanka ahaa uu ka mid yahay. Markaas Rodrigo big salute baan leenahay, ninkaas waa top weeyaan, top player Rodrigo yare, Rodrygo Goes waa shaqaystay, goolka koobaadna isagaa u dhaliyey. Sidoo kale ciyaarta ciyaartooyga ugu wanaagsanaa isagaa qaatay. Iyo nani lawin Brahim Diaz. Brahim Diaz iyo caawa hadal baa ka dhex taagnaa Diego Simeone. Diego Simeone ayaa gamekii shalayto isagoo ka hadlaya ayaa la yidhi, ka war haddii Brahim Diaz lasoo safo? Kadibna wuxuu yihi, Modric baa jooga, xataa hadduu Bellingham maqan yahay Brahim Diaz boos kama heli karo Real Madrid. Isagood moodo inuu rufiyaannimo waday ninka lagu dhaha Diego Simeone, gala dagaalkan anigu ninkaa u aqaanaye. Kadib waxaa dhacday markuu goolka ka dhaliyay uu hortegay, wuxuu yihi, shalay baad iga hadlaysay, hadal iminka dee, iminka waxidha buu yihi, hadal hadda hadal.
Brahim Diaz. Labada gool ee Real Madrid dhalisayba labaduba waa qurux badnaayeen. Mid baabu istaaga ka ridayba Brahim Diaz goolka oo goolka labaad ay ku badisay markaa Madrid ahaa. Iyo Lawin sidoo kale Julian Alvarez oo isagu goolkiisuba ahaa goolka ugu qurux badan gameka ciyaarta, intuu kubadda dhiibto dabeetana intuu xaggan u wareego meel fog uu kasoo tuurayo, uu ka wareejinayo markaa cantuuga baalsaa u wareegeysa ayuu ka dhalinayaa markaa Real Madrid. Balse goolkaasi enough muu ahayn inay guusha gaadhaan ama ay bareejeeyaan, waayo Madrid 2-1 bay kaga badisay oo goolkii labaad way ka dhaliyeen. Markii dambena waxaad moodaysaa Atletico Madrid inay dib usoo noqotay gameka. Labada nin ee maqano jooga ahaa waxay ahaayeen caawa Vinicius iyo Mbappe. Vinicius iyo Mbappe waxoogaa waxaad yara moodeysa kubaddooda in waxoogaa anaaninimo ku yara jirto, labadii nin inaanay kubadda isu dhiibin inay bilaabeen baad moodaa. Si kastaba kooxdu waa Madrid. Madridna waxaa lagu yaqaanaa inay ciyaartooydoodu xifaaltanka noocaas oo kale aanu ka dhex dhicin, waayo waxay ka mid tahay shirkadaha ugu waaweyn dunida ee kantaroosha shaqaalahooda. Real Madrid ciyaartooydu waa shaqaalo kamid un shirkada Madrid, saa darteed way adag tahay inay xifaaltan ka dhexeeyo. Hadday saasi dhacdo, midkood baa ka baxaya shaashada. Marka dantu waxay ugu jirtaa hadday rabaan inay Madrid joogaan inay labaduba chanceskana ka faa'iideeyaan, ka kale uu ka kala siin karayana ay isu dhiibaan. Hase yeeshee wuu cudur daaray Ancelotti, wuxuu uhi game walba ma wanaagsanaanayaan ciyaartoydu. Sidoo kale Atletico Madrid daafaceedana mar walba laguma xisaabtami karo, ciyaartoyda qaar way joojinayaan, qaarna ma joojin karaan. Haddii Mbappe iyo Vinicius joojiyeen, Rodrigo, Brahim Diaz may joojin buu leeyahy marka Carlo Ancelotti, inkastoo isaga shaxdiisa aan caawa la yaabanaabo, shax 4-4-2 iyo wax noocaasa uu ku dheelayay oo aan inta badan shaxda noocaas u adeegeyn labadan ciyaartooye garabkan ka dheele ee Vinicius iyo Mbappe isweydweydaarta. Mbappe sidoo kale wuxuu ugu sii cudur daaray oo yihi gows baa xanuunayay beryahanba, sidoo kale 3 maalmood alamito caadiya muu qaadan. Markaa isaga taasuu ugu sii cudur daaray, waayo labada ugu liitay bay ahaayeen. Balse inta kale Madrid waa dheeleen ilaa Rudiger oo laqdada markaa dhacdada ugu wanaagsan caawa ee garoonka ka dhex dhacdayba sameeyey, waayo markay ciyaartii dhammaatay wuu sujuuday, wuxuu muujiyey markaa astaantiisa muslimnimo, kaasoo Ilaahay ugu mahadnaqay inuu kooxdiisa guul la gaadhay. Hadal waa dambeeya oo lugtii dambe waa dambaysaa. Wanda Metropolitano ayaa la isla tegayaa, garoonkii jabhadda nimankan Atletico Madrid macawsleyda. Diego Simeone waxaa la sheegayaba garoonka markuu ka baxayay ee uu qolka labisaada gelayay waabuu sii dabaaldegay, uu boodboodayay, isagoo u muuqata inay natiijadan uu ku qanacsan yahay, aaminsanna inuu natiijada lugta dambe oon fogeynba toddobaadka dambe ah uu kasoo laaban doono. Hase yeeshee ha ilaawin inay tahay Madrid, weliba championka marka la joogo khaasatan. Laa mathiila liReal Madrid fi layaali alabtaal, fi layaali Ramadaan. Habeenada Ramadaanka iyo habeenada Champions League Madrid cid iska celin kartaa way iska yar tahay. Si kastaba taageerayaasha ka degdegi mayno kubadda cagta xiiseeya, sababtoo ah kubaddu nooc walba way isu gedidaa. Atletico Madridna form fiican ayay ku jirtaa waqtilxaadirkan, ciyaartoy aada u wanaagsan oo fara badanna way haystaa ilaa kaydka. Saa darteed ciyaar aynu sii saadaalin karayna inta badan ma aha, bal waynu eegi doonaa. Hase yeeshee taageerayaasha cadcadka hambali ayaan leeya, caawa guushaad gaadheen, congratulation.